Golaha shacabka iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaadayba ay u soo laabteen wixii aan ugu yeerayna weligeen, wixii aan lahayn waddankaani qardajeex waaye, jid saxa ma ahan, 2 sano lagu daro iyo extension, wixii aan dhehaynay inay u soo laabteen aadaan ugu faraxsannahay. Waa soo dhoweynaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakhtigiisa dhammaadeenna. Runtii warka uu yidhi oo dhan wuxuu ahaa war fiican. Waa soo dhoweynaa 100% in waddankaani aan qax la gelinin, inaan dadkaan dhibaato loo horseedin, in waddankaani xasiloonnadiisa iyo magaalada Muqdisho bilicdeeda iyo deganaanshaheeda aan ka wada shaqaynana waan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaalaa. Dhibaatada waxaa magaalada Muqdisho u keenay wuxuu ahaa 2 sano oo aan sharciga meelay kaga taalla jirin oo la damcay in la saaro maamulkii, hadday ahaato golo shacab iyo baarlamaan iyo hadday ahaato executive-kiiba. Taas ayaa maaragtay ay diideen ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan, kuwii diiday oo ka dhiidhiyey 2 sano in lagu daro iyo kuwii amarkii dowladdii markaas qaatay oo ilaalinayay meelihii xaye maaragtay muhiim ku ahaa dowladdaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin. Waxaa ka shaqayseen magaaladaani inaysan dhibaato ka dhicin, inuuna dagaal sii fogaanin, in waddankaani uusan gafin waddada saxda ahayd oo uu soo qaadayay 20 sano lasoo dhaafay ayaa ka wada shaqayseen. Xaabo dab lagu shidanaayana ma aadan ahaynina ee waxaa ahaydeen tiirka ugu muhiimsanaa oo ilaaliyey dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ahaydeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa inaad ka wada shaqaysiin, annagana ka shaqayno, siyaasiyiintuna ka shaqeeyaan in waddankaani sharcigan uu shaqeeyo, uu sarreeyo, dastuurka uu sarreeyo, doorasho loo noqdo. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada waa uu tilmaamay maanta, waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa, hadday doorashada dib u dhacdo, haddii ay wax ka hallaabaan, in ayaga lagula xisaabtami doono. Sidaas darteed waxaan rabnaa inay dedejiyaan u yeeritaanka loo yeeraayo maamulladii. Weliba waxaan rabnaa inta aan ciidda la gaarin inay maamulladii inta yimaadaan ay ansixiyaan.
Maamulladoo keligood maaha, waa la badan yahay in shirweyne la qabto.
Waxay raallaha maareeye markaaga sheego waxaaga intii 17 September saxiixday iyo inta aan looga maarmayninba. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan inta la iskugu yimaado intaan ciidda la gaarin in la ansixiyo, doorashada loo dhaqaaqo oo waddankaani nabaddiisa laga shaqeeyo. Waddankaani nabaddiisa iyo isla jirkiisa iyo quruxdiisa waxay ku jirtaa in doorasho la aado oo qof walboo Soomaali ah, hadduu xildhibaan rabo, hadduu madaxweyne rabo, uu sugo tookadiisa. Kii soo waayo waxaa iman doonto in 4 sano kadib uu sugi doono oo wakhtigiisa uu qaadan doono. Saas darteed waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad inaan tilmaamo, aniga ka murashaxan oo ahay ama ka xildhibaan ahay, ka siyaasi ah, waxaan soo dhowayhaynaa in loo noqdo heshiiskii wada ogolka ahaa, sida ugu dhaqsi badanna doorasho ay dhacdo. Haddii madaxweynaha maanta uu gartayna waa uga mahad celihaynaa. Baarlamaan golaha shacabka oo shalay jidkaas qardajeexaa suubiyene inuu maanta uu ka soo noqdayna waa uga mahad celinaynaa.